Puntland. Waxaase shirkaduhu ay si cad ugu sheegeen inaysan qaadi karin, tigidhna u jari karin qof aan haysan electronic visa Soomaaliya. Haddaba arrintan waxay noqotay mid caqabad xooggan durbadiiba ku yeelatay Puntland iyo Somaliland, waxaana dad badan oo reer Somaliland ay sheegeen in loo diiday in diyaaraduhu ay qaadaan, iyagoo lagu xujeeyey nidaamka e-visa in ay jartaan. Haddaba Puntland markii labaad ayay ka hadashay nidaamkan, waxaana ka hadlay wasiirkeeda warfaafinta Maxamuud Ceydiid Dirar. Maxamuud Ceydiid markii go-aankan ay dowladda Soomaaliya soo saartay wuxuu ku tilmaamay isbaaro hawada ay dhigatay dowladda federaalka Soomaaliya, Puntlandna aysan wax shaqo ah ku lahayn. Somaliland waxay casriyeysay oo ay ku dhawaaqday in qof kastoo Somaliland imaanaya nidaamka on arrivalka uu ku qaadanayo dalkugalka Somaliland, sidaas daraaddeedna qof kastoo ay u furan tahay in Somaliland uu yimaado. Laakiin qofka Somaliland imaanaya ama Puntland imaanaya ama Baydhabo imaanaya waa qof mar sii horeysayba isagoo dibadda jooga dowladda Soomaaliya lacag siiyey oo nidaamka electronic visa dalka kusoo galay. Haddii Somaliland qofkan lacag kale ay ka qaado ama Puntland qofkan lacag kale ay ka qaado, qofkii ayaa minus ku jira ee dowladda Soomaaliya faa'iiday joogtaa. Haddaba marka dhaqaalihii Somaliland iyo Puntland ay ku heli jireen fiisooyinka ayaa si toosa wuxuu ugu dhacayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Tani waxaa lagu qeexayaa inay tahay, marka si loo fiiriyo amniga Soomaaliya oo dhan, inay dowladda la socon karto, in dowladda Soomaaliya ay og tahay dadka dalka soo gelaya iyo baasaboorada ay wataan iyo macluumaadka qofka oo lasii hayo. Tusaale ahaan, anigoo Maslax ah ayaa raba inaan duulo. Marka aan dalbado nidaamka e visa, dowladda Soomaaliya waxay heli kartaa xogteyda oo dhan: yuu yahay qofkan, halkuu kasoo duulayaa, baasboor nuuce ayuu wataa, waddankan baasboorkiisa ma wataa mise waddan ka duwan wataa. Waa waxyaabo dowladda ay ogaan karto. Marka tan waxaa leeyahay waxay daawo u tahay dadka argagixisada ah ee Ciraaq wax kusoo laayay, ee Afghanistan wax kusoo laayay, ee wadamadaas kale soo qarribay oo Soomaaliya kusoo dhuunta, in meel ka mida dalka aysan kasoo degi karin. Waa uga dhamaatay qofkaasi, rejectiona la siin karaa marka la fahmi waayo. Waaya, qofka wata baasaboorka Soomaaliga ah isagu ma visa laga rabaa? Maya, waddankaagaad u socotaa, tikidaad jaranaysaa. Baasaboorka Soomaaliga ah marka aad ka degto garoonka Aadan Cadde ama aad ka degto Garowo kale ama Baydhabo aad ka degto, kolley Muqdishoa la maraya, transit lagu marayaa, baasaboorkaaga wadataa. Qof waddankiisa imaaday ee aad tahay, baasboor Soomaaliga sheekadan la sheegayo shaqo kuma laha. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee qaylinaya, ama Somaliland dhinacooda ha noqdaan ama Puntland ha noqdaan ama meelahan kale, waa dad wata baasboor ajaaniib ah. Tusaalahaan, qof Soomaaliya oo baasboor Ingiriis wata, baasboor Maraykan qof wata, baasboor Qadari qof wata, qofka baasboor South Africaanka wata, Kenyaanka qofka wata, saameyn ayay arrintan ku yeelanaysaa. Waa tahay Soomaali, laakiin baasboor aad qaadatay jinsiyad kale ayaad haysataa. Tani marka dad badan way ku bogaadiyeen dowladda, dad kalena waxay ku tilmaamayaan inay tahay boob Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu boobayo xuquuqaad ay lahaayeen Puntland iyo Somaliland. Haddaba caadiyan marka laga soo tago Somaliland oo iyadu dowlad gooni ah inay tahay isku aragta, islamarkaana gooni isutaag ku dhawaaqday muddo 35 sano ka hor, Puntland oo hadda waddadaas ku socota, maamulada kale ee Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyagu fiisa ma bixiyaanba. Qofka Muqdisho ka baxa ee Garow ee tegaya Dhuusamareeb fiisa lama weydiiyo. Qofka ka baxaya Jowhar ee tegaya Muqdisho fiisa lama weydiiyo. Qofka Kismaayo tegaya sidoo kale, kan tegaya Baydhabo sidoo kale. Laakiin labadan dhinac ayaa qaada fiisa on arrival ah. Fiisihiina dowladda Soomaaliya ayaa fuusta ku riixday. Haddaba daawadayaal, sida muuqata arrintan Puntland mar kale ayay si adag uga hadashay, waxayna Puntland sheegaysaa in wax loo dulqaadan kara aysan ahayn dowladda Soomaaliya in ay iyadu wada qaadato lacagihii on arrivalka laga heli jiray, nidaamka e visahana uu yahay nidaam dhibaato badan soo kordhiyey, sida uu sheegayo wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland, Maxamuud Ceydiid Dirir. Haddaba Maxamuud Ceydiid Dirir, maadaama maalinka koowaad uu lahaa anagana ma qusayso, waa isbaaro hawada uu dhigtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hadda isagii ayaa leh waa in dowladda Soomaaliya ay dib u soo celisaa xuquuqaadkeeni. Qofka Kismaayo ka degaya, qofka Garowe ka degaya waa inuu fiisihiisa heli karaa, qofka kale ka degaya Hargeysa waa in fiisihiisa uu heli karaa. Bal waa kan wasiirka.
Dowladda federaalku arrintaa waa ku gardaran tahay. Qofka Soomaaliga ah meeshuu ka soo galo, hadduu Hargeysa ka soo galo, waa in Hargeysa fee-ga ka qaadaa immigrationka. Hadduu ka soo galo Boosaaso, waa in Boosaaso laga qaadaa. Haddii uu ka soo galo Garowe, waa in Garowe lagaga qaadaa. Hadduu Xamar ka soo galo, Xamar ha lagaga qaado. Waxaad kaloo ogaataa, dowladda federaalku waxay maamushaa oo keliya magaalada Muqdisho, meel kale ma maamusho. Sidaa daraaddeed sharci kuma soo rogi karto qofka u soo socda Garoowe iyo ka Baydhabo u socda iyo ka Kismaayo u socda, sharci kuma soo rogi karto. Waxaa kaloo meesha taalla, qof kasta xisaab elektroniga ma laha, qof kastaa ma laha. Waxaa jira qof raba inuu soo dhoofo oo aan bangiba lahayn oo electronic kale wax ku bixinayn. Qofkaa dalka ma laga celinayaa? Arrintaa waxaan baaq u dirayaa dowladda federaalka. Waxaan leeyahay arrintaasi joorfal bay ahayd, ha ka noqoto arrintaa. Qofka Soomaaligii dalka Soomaaliya meesha uu ka soo galo ha la ka qaato fiisaha, ha ku bixiyo.
Wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland ayuu ahaa Maxamuud Ceydiid Dirir oo ka hadlayay arrintan, islamarkaana ee dul istaagay culayska ka yimid electronic visa oo ay hay-adda socdaalka jinsiyadda dowladda federaalka Soomaaliya ay soo rogtay. Dhinaca Somaliland iyagu waxay sheegeen in arrintan aysan quseynin, fiisooyinka on arrival inay dadku qaadan karaan ayay sheegeen, laakiin dadkii koonfurta kasoo jeeday iyo dadkii Somaliland kasoo jeedayba si isku mid ah ayay arrintan u saameyneysaa. Shirkadihiina waxay sheegayaan inaysan qaadi karin qof aan fiisa ka jaran magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi shalay gaari uu watay ayaa lagu duqeeyey duleedka Ceelbuuh. Diyaarad drone ah ayaana saddex gantaal ku dhufatay gaarigii uu watay oo la xaqiijiyey in keligii uu saarnaa uuna kusii jeeday Badhan. Sida ay dad goobjoogayaal ah sheegayaan, diyaaradda ayaa marka hore laba gantaal ku dhufatay gaariga, marka uu sii socdayna gantaal kale ayay ka dabageysay. Caaqilka meydkiisa weli lagama qaadin goobtii uu ku dhintay. Cali Cabdulaahi Cabdi oo la dhashay Caaqil Cumar, Allah u naxariistee, ayaa isagu shaaca ka qaaday inay meesha ugu tageen qayb ka mida lafihii Caaqil Cumar, Allah u naxariistee, iyo qaybtan xundhurta ee jirkiisa qayb ka mida oo la helay, islamarkaana ay la hadleen madaxweyne ku-xigeenka Puntland Lugatoor, ay la hadleen taliyaha booliiska ee Puntland, ayna weydiisteen in arrintan baaritaan lagu sameeyo iyo sababta keeni kartaba in haba yaraatee la duqeeyo gaariga uu watay caaqilka. Haddaba waxa uu sheegay Cali Cabdulaahi Cabdi oo la dhashay caaqilka dhintay in caaqilka inta uu og yahay wax lug ah uusan ku lahayn kooxaha argagixisada, xitaa uusan wax xiriir ah la lahayn, weligii uusan la sameynin, uuna ahaanin danihiisa oo keliya raaca. Sababta keeni karta in la duqeeyo gaarigiisana aysan garanayn. Diyaaradda duqeynta geysatay maalmihii ugu dambeeyeyba waxa ay dul hehaabaysay qaybo ka mida Sanaag, iyada oo joog hoose ku socota sida la sheegay, dadkuna ay walaac xoogan ka muujinayeen. Laakiin markii howlgalkaasi duqeynta ah ay ku fulisay gaarigii uu watay, Allah u naxariistee, Caaqil Cabdulaahi Cabdi, waa la waayey diyaaraddaasi oo dib dambe hawadaasi looguma arag. Haddaba ehelada caaqilka ayaa sheegay in baaritaan dhab ah la sameyn doono, sababta meydka ay halkaasi uga qaadi waayeenna ay arrintaasi tahay, ayna rajeynayaan in baaritaankaasi uu noqdo mid dhab ah. Gaariga sawiro laga helay waxa uu muujinayaa in si weyn uu u basbeelay oo gebi ahaanba aada is leedahay gaarigan sannado ka hor ayuu halkan ku burburay. Haddaba baaritaanada Puntland ay bilowdo iyo natiijada kasoo baxda ayaa indhaha lagu wada hayaa iyo sida ay noqon doontaba. Dhinaca kale, Cabdirashiid Janan, Taliyaha nabad sugidda heer federaal ee Jubbaland, ahna madaxa hay-adaha amniga ee gobolka Gedo, ayaa soo bandhigay cudud ciidan oo ballaaran oo uu kusoo bandhigay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan oo guddoomiyaha Beled Xaawo uu ag taagan yahay ayaa sheegay in la dardargelin doono howlgallada ka socda gobolka Gedo. Dardargelintaasi ma Jubbaland inta ay joogto ayaa weerar lagu yahay, ma Al-Shabaab halka ay joogaan ayaa weerar lagu yahay, muusan cadeynin, laakiin wuxuu sheegay in howlgallo cusub ay bilaaban doonaan.